Waxaan eegayaa warbaahinta waxyaabaha ay qorayso, xaalka sida uu yahay, waxa hadda ka soconaya dhinaca Lubnaan, ciidamada Lubnaan ee xadka dhankooda ay usoo direen ayaan eegayaa. Wararka ugu dambeeya ayaan marka hore ku hormaraynaa, insha Allah. Haddii aan eegno, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa shaaciyey in Benjamin Netanyahu uu go-aanka kama dambeysta ah ee qaadidda howlgalka dhanka dhulka uu la wadaagay mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka. Marka mas-uuliyiintu waxay leeyihiin howlgalka dhanka dhulka ah ee Lubnaan lagu qaadayo haddiiba uu soo daaho, maalmo ayay qaadan doontaa, ma ahan toddobaad. Sidaas waxaa laga soo xigtay mas-uul sare oo dowladda Maraykanka ka tirsan. Dhinaca Lubnaan haddii aan eegno, ciidan badan ayay dowladda Lubnaan waxay usoo dirtay dhinaca xadka, gaar ahaan koonfurta Lubnaan. Taasi ayaa abuurtay marka baqdin kale oo hor leh, maxaa yeelay ciidamada ay dowladda Lubnaan ee halkaasi usoo dirayso ma waxay qayb ka noqon doonaan howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay? Oo waxaa laga dhabaynayaa hadalkii maanta uu jeediyey ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee dowladda Lubnaan, oo si cad u sheegay inay ciidan dhinaca koonfurta ay u diri doonaan. Marka la eego markaa ciidamada halkaasi ay dowladda usoo dirtay iyo Israa'iil dhaqdhaqaaqa halkaasay ka wado, cabsi kale ayaa taagan, cabsidaas oo ah inay ciidankan si toosa dagaalka ugu biiri doonaan iyo inay nabad ilaalin halkaasi ka samayn doonaan. Netanyahu miyuu aqbali doonaa dalabka ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee dowladda Lubnaan oo dalbaday in xasaradda la qaboojiyo? Sidaa oo ay tahay, caawa Xisbullah gantaallo ayay ku garaacayaan waqooyiga magaalada Xayfa, iyagoo isticmaalaya weliba gantaalka awoodda dheer ee lagu magacaabo Fadi 1 ama Fadi 1. Sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka Israa'iil wuxuu yidhi maalmaha soo socda waxay noqon doonaan maalmo tijaabo ah. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sidaas iminka baahinaya, taasoo ka dhigan inay qaateen go-aanka kama dambaysta ah ee ay ku weerarayaan koonfurta Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waa tii maanta uu hadlayey, hanjabaada adag uu jeediyey oo uu lahaa cidna qaban kartaa ma jirto, cid nooga dhuuman karta Bariga Dhexena ma jirto. Hadalkaas oo ku wajahnaa dhinaca iyo dowladda Iiraan iyo shacabka, wuxuu yidhi Bariga Dhexe marka laga hadlayo, Israa'iil meel kasta way gaari karaysaa, sidaa daraaddeed marka xukuumaddiina yaysan dagaal idinku jeedin. Muuqaal 3 daqiiqo soconayo luqadda Ingiriisiga uu ku hadlayay ayuu ra-iisul wasaare Netanyahu arrimahaasi ku sharaxay, isagoo oo xafiiskiisa ku sugan. Waxaana uu kaga hadlayey dilkii Xasan Nasrallah maalintii Jimcada ay u geysteen diyaaradaha dagaalka iyo gobolka guud ahaan waxyaabaha ka soconaya. Marka wuxuu yidhi waxaan doonayaa shacabka reer Iiraan inaan u sheego weliba si toos ah, dowladdiinna iyo dadkiina dhaqaalihiinna ayay ku bixinaysaa colaadaha ka jira gobolka Bariga Dhexe.
There is nowhere in the Middle East Israel cannot reach. There's nowhere we will not go to protect our people and protect our country.
Haddii aan usoo laabanno wararka ugu dambeeya, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa caawa duqayn aan horey loo arag waxay ka fulinayaan qaybo badan oo dhinaca Lubnaan ka tirsan. Wararkuna waxay sheegayaan inay tani ka dhigan tahay inuu bilowday howlgalkii dhanka dhulka ahaa oo ciidamada Israa'iil ay qorsheynayeen marka inay fuliyaan, taasoo caawa xaalka ka dhigaysa Bariga Dhexe inuu yahay. Wararka ugu dambeeya, Xisbullahna gantaaladii ayay tuuraysaa, Israa'iilna waxay gantaalada noocyadooda kala duwan iyo hubka artillery-ga iyo kuwa ka dhaca taangiyadaba ay ku weerarayaan deegaanka Matula, deegaanka Khiyam iyo deegaano kale oo dhowra oo koonfurta Lubnaan ku yaala. Muuqaalada telefishinka Aljaziira iyo warbaahinta ay baahinayso ayaa muujinaya marka gubashada deegaano badan oo dhinaca xadka ku yaala, taasoo cabsida sii kordhisay. Israa'iilna waxay taagan tahay waxaan ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo qaadidda tallaabada kama dambaysta ah ee howlgalka dhanka dhulka. Maxay Israa'iil hadda u qorsheynaysaa inay halkaas u weerarto oo dhinaca koonfurta Lubnaan ah? Laba ujeedo ayay Israa'iil leedahay. Waa tan koowaada, inay halkaasi ay ka dhigaan aag military oo ay ka difaacaan deegaanada dhinaca xadka ku yaala Israa'iil markii horeba ay xoogga ku qabsatay. Tan labaadina waa in kumanaan kun oo shacab oo Israa'iiliyiin ah halkaasi dib ay ugu laabtaan, kuwaasoo qayb ka ahaa wax soo saarkii Israa'iil. Marka Israa'iil waxay doonaysaa dadkeedii inay soo laabtaan, waxayna barakicinaysaa taa beddelkeeda dadkii reer Lubnaan ee dhinaca xadka ku sugnaa. Sidaasi si cad waxaaba u sheegaba mas-uuliin ka tirsan Israa'iil oo yidhi hadafkeenna ugu dambeeya waa inay dadkeenna halkaas ay ku laabtaan.
Guutada lagu magacaabo guutada 188aad ayaa taangiyadeeda dagaalka caawa la baxday, duqaynaysana deegaano kale oo dhowr ah. Wargeyska Macaarif iyo wargeyse kalena waxay baahinayaan inay Israa'iil ay doonayaan inay isku hareereeyaan deegaanka Matuule iyo deegaano kale, halkaasoo aag military ay rabaan inay ka dhigaan si ay isaga difaacaan dhaqdhaqaaqa Xisbullah. Ujeedada kale ee Israa'iil ay leedahay waxay tahay in Xisbullah webiga lagu magacaabo Litani dhinaca kale laga marsiiyo. Hadda marka la eego, waxay aada ugu dhow yihiin dhinaca xadka Israa'iil. Haddii weerar dhanka dhulka ah Israa'iil ay ku qaado Lubnaan, waxay ka dhigan tahay tan iyo 2006dii waa markii ugu horreysay oo weerar noocaasi oo kale ah Israa'iil ay qaadaan. Waxaa la leeyahay marka howlgalkan inuu dhacayo shaki kuma jiro oo waaba la qorsheeyey. Marka ma saacadaha soo socda, ma daqiiqadaha ina soo haya, ma maalmaha soo socda, waa waxyaabaha aadka dhegta loogu taagayo. Kadibna waxaa la isweydiinaya maxaa ka dhalan karaya howlgal dhanka dhulka haddii Israa'iil ay ku qaado deegaanada Lubnaan, gaar ahaan deegaanadii ay ku xoog badnaayeen dhaqdhaqaaqa Xisbullah. Saraakiil dowladda Maraykanka u dhalatayna waxay telefishinka Aljaziira u sheegeen ujeedada duulaanka inay tahay in gudaha Lubnaan ama koonfurta laga sameeyo aag difaac. Waa sida hadda ay u qorsheeyeen dhinaca waqooyiga magaalada Gaza oo ay doonayaan inay aag difaac ay ka dhigaan. Sheekada marka kuma ekaan doonto Lubnaan, sheekadan ilaa Suuriya ayay gaari doontaa, oo Israa'iil waxay dhihi doontaa khatarta inooga imaanaysa Suuriyana waa inaan aag kale aan ka samaynaa, oo hadda halka aan joogno waa inaan xoogaa yar ka durugnaa si dadkeenna ay nabadgelyo ay u dareemaan. Ilaa Suuriya haddii ay gaartana, qorshaha waad iska fahmi karaysaan. Waxa ku xigi doonaa waa dalalka kale ee gobolka ee Israa'iil ay u dan leedahay, sida Iiraan. Turkiga xitaa feejignaan ayuu ku jiraa laftiisa. Waa tii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan uu bilooyin ka hor sheegay waxa Bariga Dhexe ka soconaya in keliya aan looga dan lahayn Lubnaan iyo marinka Gaza iyo, laakiin looga dan leeyahay wadamo kale oo gobolka ah in dagaalka lagu soo jiido, dagaalkana ilaa Turkiga saameyn uu ku yeelan doono haddii aan laga hortagin. Min Jordan, Masar, Turkiga, Syria, Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan waa halka lagu wajahan yahay. Dowladihii Islaamka iyo kuwii Carabtana way daawanayaan waxa hadda soconaya. Si lamid ah madax hore oo halyeeye ahaa ayaa sidan loo daawaday iyagoo dalkoodii iyo deegaankoodii la burburiyey, sida Ciraaq, Libiya, Yemen, Suuriya, Lubnaan laftirkeeda, ee dhulka Falastiiniyiinta hadda waxa ka soconaya waa la daawanaya. Marka daawadayaal wanaagsan ayaa ay ka yihiin dhammaan dowladihii Islaamka oo in ka badan 57 dowladood ah, oo hal go'aan ay qaataan wax walbaa bedeli karaya. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, maanta madaxda joogta go'aanada noocaasi oo kale ah ma qaadan karayaan? Dhinaca muqaawamada haddii aan eegno, guutada Ciisediin Alqasaam ayaa caawa waxay sheegeen inay fuliyeen howlgal aada u culus kadib markii miinooyin dhulka lagu aasay ay la eegteen ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guutada injineerada oo doonaya inay howlgal ay ka sameeyaan bariga Khan Yunis. Muqaawamadu waxay sheegeen wax dhintay iyo wax dhaawacmayba inay ka dhigeen kadib markii howlgal laga fuliyey Khan Yunis. Sidoo kale caawa waxaa howlgalkani laga fuliyey qeybo kale oo ka mid ah koonfurta magaalada Gaza, waxaana guutada Ciisediin Alqasaam ay yidhaahdeen miinooyinkii dhulka lagu aasay sidii loogu talagalay ayaa lagula eegtay ciidamadii Israa'iil ee ku sugnaa dhinaca koonfureed ee Khan Yunis. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Israa'iil hadda wararka ugu dambeeya haddii aan eegno, sida wargeyska Al-Sharqul Awsad uu qorayo, waxay ku dhawaaqday qeybo badan oo waqooyiga ah in ay yihiin aag military oo xiran oo aan la soo geli karaynin. Maraykanka 360 maalin kadib waxaa weli uu taagan yahay waa in xabajoojin la gaaraa, dagaalkana lasoo gabagabeeyaa. Maraykankana wuxuu hadda ku dhawaaqay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, in Israa'iil ay qaadayso howlgal xadidan, howlgalkaas oo lagu bartilmaameysanayo xubnaha Xisbullah ee gudaha Lubnaan ku sugan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Matthew Miller ayaa goordhow warbaahinta u sheegay sidaasi, taasoo ka dhigan in la isku raacay howlgalka dhanka dhulka ah. Deegaanada laga sameynayana sawir ahaan ayaba Israa'iil usoo bandhigtay, gaar ahaan afhayeenka qeybta Carabiga ah ee ciidamada Israa'iil ayaa sidaasi goordhow shaaciyay, taasoo ka dhigan in wax walba la meelmariyey. Ma saacadaha soo socda, ma maalinta biri ah, mise maalmaha soo socda? Waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.